Maalin kale waxaan gaari doonnaa aan dheerayn oo sidaanoo kale safar loogu geli doono in qof walba codkiisa uu la baxo, asaga oo codkiisa ugu ridaaya qofkii ugu talagalay inuu maaragta hoggaamiyo. Maalintaas ayaan gaari doonnaa oo iyaduna aan dheerayn oo maanta ay bilow u tahay ama muuqaal u tahay ama ballanqaadkii dowladdu ay ballan qaaday, guddiga doorashooyinku ballan qaadeen, maamulka gobolka Banaadir intaas uu bulshada ku wacyigelinayay. Halkan ayaad uga jeedeen maanta in safafkii lagu jiro, dadkii isdiiwaan gelinayaan, meelihii laga diiwaan geli lahaa iyo maaragta dadkii diiwaan geli lahaa intuba oo guddiga doorashooyinku diyaar ay u yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dadka gobolka Banaadirna waxay u tahay maalin weyn xaqiiqatan oo ay sugaayeen inay doortaan dadkii hoggaami lahaa oo ay la xisaabtami lahaayeen. Marka caalamkana waxaan tusaynaa intaas wixii aan ka soo shaqaynayna oo dowladdu ka soo shaqaynaysay inay maanta dhabowday oo ay diyaar tahay. Waa soo dhaaftay wixii la dhihi jiray kutiro kuteen iyo war. Wixii aan ka shaqaynaynay ayay maaragtay taagan tahay maantay. Marka aad iyo aadaan u faraxsannahay. Indhihiinna ayaa macallina. Dee dabcan meediyihii oo dhan waa joogaa. Amnigu 100% waa fiican yahay. Marka waxaan rajaynaynaa hawshaanu inay maaragtay siday u bilaabatay. Maalin kaleo waxaan gaari doonnaa aan dheerayn oo sidaanoo kale safar loogu geli doono in qof walba codkiisa uu la baxo, asaga oo codkiisa ugu ridaaya qofkii ugu talagalay inuu maaragta hoggaamiyo. Maalintaas ayaan gaari doonnaa oo iyaduna aan dheerayn oo bilaha nagu soo aadana hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.